Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, iyo weliba wasgeega xaraga gooyay iskuulka magaca Mustaqbal oo lanka tirigalay intii warkubaradan dadka dhagoolayaasha ee walibaana markuu saadi iskuulka booqasho ka sameeyay fasaladii iskuulka isku koobanya iyo qaabka usan shaqeeyo. Walibaana usan koreyntii mid mid uusan dhexgalay fasaladii iskuulka isku koobanya, soona markaasi ka xog wareysaday maamulka iyo hay'adda gacanta ku jeysatay iskuulka tayadiisa iyo qaabka usan shaqeeyo iyo markaasay dadku faa'iideysan doonaa. Inka dambeyntii iyo weliba wasiirku saxaadaga gooyay iskuulka Mustaqbal oo markaasay naqdo iskuulkan koreeyay oo dhagoolayaasha walkubarada oo markaasay la kargeliyay magaalada Baydhabo si markaasay uun ku faa'iideysadaan dadka xubno dhiman ee markaasay ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibaan koreyntii meelo ka hadalay xubno ku socda hay'adda FCA oo markaasay hirgeliyay iskuulka Mustaqbal oo markaasay walkubaradaan dhagoolayaashii isaas oo kale maamulka iskuulka.
Koobo korme walbadan amay dheeraaysi in sheegada una culeysyo badan iyo qabo badan ha ka shaqayni. Ilaahay mahad iskule SVA hay'adda la erow eedan ka mahadnagaana, waayo 3 sano yaa iskuulkan shaqeeyay, hay'ado badan apply garayni, dad badan riboodi in gudbini, meelo badan seeni, wal oo sanka dhaqsi badan nahnin ajiibo miskala jawaabtan oo muuqata wax ku olka bi wayni, maadaama walba hay'adoogi kale oo gobolkan ku howlgalaynin ku qaban iyo nin qabati eed eedan kuma hadnagaan. Wada shaqeyntan kusii faylana ku rajeeyana insha Allah haddii Ilaahay er wayba lahaa hay'ado kalena tallaabada SVA qaadi ha arageen, maadaama dadkan iyo in dad oo in sheegada baahi gaar ah qaba, dadka dhago lemis oo iska filan sa badan waalidiinta meelo kala rooreen ama yoba isjeeya, hataa kii anag markiis iska filanaad dadkan meelna misjeeyi koraan. Dhanka waalidiinta hataa may dheerays in walbaradaan may ku aaminsan, inkastoo hadda wal biin isku bedeli waalidiinta hataa ra'yigii horta waa ku bedelanyi. SVA eed eedan kama hadnaga marnamaad iyo marsaddaha.
Oo loogu talagalay caruurta dhagoolayaasha ah ama muxuu ahaa maqalkooda uu hooseeyo, oo runtii ah qayb muhiim oo bulshada ka mid ah. Caadi ahaanna aad dareemi karto inay dayacan yihiin, ku dayacan yihiin bulshadeena dhexdiisa oo aan fursad u helin waxbarashada. Kadib markaan aragnay muhiimadda ay leedahay, waxaan go'aansanay inaan u raadino fan iskuulkaas ilmo dhagoolayaal oo ku jiray dugsi maaragtay kira ah aan iskana bixin karin. Ilaahay mahadiis waxaa loo helay dhulkan oo muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada iyo community waa iska kaashadeen. Kadib waan dhisnay. Galabta waxaan isugu nimid furitaankii iskuulkaas. Marka anagoo ku hadlay magaca FCA, runtii waxaa weeye waa farxad weyn, waa waxqabad weyn oo u soo hoyday bulshada halkan degan.
Inka dambeyntii waliba meelo ku hadlay mas'uuliyiinta ku socota wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isaas oo kale wasiirka waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq.
Kii lanka tirgalay maaragtay dadkii ma ahaa waxbarashadiiyo dibandhiidii aragaani waxbarasho maaragtay dadka fiyaaw iyo dadka kaleedo maaragtay luqaasha qabaan rooraan ma hada waxbarashada meel walba raasidi koran, isqoolaad badan iyo waxyaabo badan lonqobado aragaani. Laakiin waa markiin ku horreeytii geek may waa hadda la dahfuro isqool noocan iyad iyadan kama hadsantahay hay'addii ha qaban qaabaday maaragtay may waa hadde hageysiidii heerkan iyo maaragtay may waa hadde maamulkii. Hadalka ma dheerayow, may lahaa hay'addaas iyadan mahadsanta dhammaan hay'adaha kaleedo ma mashaariicda noocyadan haayano maaragtay deegaanka ruugaanna mayba leenaa maaragtay ha kadayiden tilaabo faylelan bilaabay yoon anti qaadan tilaabooyin oo maaragtay waxa ku ole iyo ahan maraayan maaragtay hay'addii aan dhahay wasaaraddii waxbarashada Koonfur Galbeed iyadan mahadsanyin. Unun mayba diyaaran inaan la shaqayn cid walba cid allaal idii walanqobadaasoo maaragtay dadka deegaanka may wada horumarintii iyo waxbarashadii oo ka shaqeeyaas.
Bahda waxbarashada ee ka dhaceen oo waxaan rabnaa inay ugu faa'iidaystaan iskoolkan cusub. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa juhdi badan iyo tiimkii hore oo meesha joogeen ee dhul ay helaan in dadkan oo la saacideeyo. Iyagana waa ugu mahad celinayaa ustaadkii iyo gabadhii walaasheena ahayd oo waqti badan gelisay ee dadkan dhagoolayaalka iyo curyaamiinta inay ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo halkan usoo jeedinaa insha Allah inta qaxooti badanaa joogto, maadaama iskoolka oo weyn yahay oo lix fasal uu yahay, qaybna in ib qoladan ee qaxootigan inay ugu faa'iideysan doonaan haddii Ilaaha idmo, qaybta kalena curyaamiinta iyo dadka loogu talagalay inay ka faa'iideystaan. Hay'adda FCN ee mahad ballaaran South West ahaan waxaan rajaynaynaa inay meelo kale iskuulaad noocan camal inay noogu dhisi doonaan haddii Ilaaha idmo.
Aad iyo aadan u mahadsantihiin. Si official iskoolka waa noo furan yahay. Ummadda Koonfur Galbeed, dadka tabaaleysan oo dhagaha iyo curyaamiinta inay si u dhaqsiyaha badan ay ka faa'iideysan doonaan ayaan ugu baaqayaa, waana mahadsantihiin insha
Cabdullaahi Maxamed Muuse Cabdullahi Cafaani, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.